Musharax guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Aadan Axmed oo ku magac dheer Cabdulaahi Balaag waxa uu ku dhashay magaalada Xudur ee gobolka Bakool sannadkii 1955-kii. Waxa uu ku soo barbaaray magaalada Xudur. Waxbarashadiisa aasaasiga, gaar ahaan dugsiga Qur'aanka iyo dugsiga hoose dhexe, waxa uu ku qaatay magaalada Xudur, waxaana dugsigiisa sare uu ku qaatay iskuulka 21-ka Janaayo ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Cabdulaahi Balaag waxa uu shahaadada heerka baajka ka qaatay jaamacadda Savannah, waxaana uu ka bartay cilmiga maamulka iyo maaraynta. Sidoo kale waxa uu diblooma ka qaatay jaamacadda Haydan ee waddanka Norway. Cabdulaahi Balaag yaraantiisa waxa uu aad u jeclaa kubiirada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana sanadku markuu ahaa 1976-dii uu ku biiray ciidamada qalabka sida, isaga oo aqoontiisa darteed loogu qaatay sargaal ka tirsan qaybta isgaarsiinta iyo saadka ee ciidanka. Muddo 12 sana ah ayuu ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu ka soo shaqeeyey inta badan xarumihii ciidanka xoogga dalka ay ku lahaayeen gobollada dalka. Intii uu howshaasi waday waxa uu door weyn ka qaatay horumarinta saadka iyo isu gudbinta sahayda ee ciidanka, isaga oo qayb ka qaatay dhismaha isgaarsiin wanaagsan oo ay ciidanku yeeshaan, taasi uu ku muteystay abaalmarino dhowra iyo dallacsiin. Cabdulaahi Balaag waxa uu ka soo jeedaa qoys saameyn badan ku leh ciidanka xoogga dalka, iyada oo walaalihiis ka weyn ay ahaayeen saraakiil ciidanka ka tirsan, kuwaas oo laga xusuusto Axmed Farow oo ahaa sargaal sare oo ciidanka ka tirsan, misena burburkii kadib noqday malaaq aad looga tixgeliyo gobolka Bakool. 1987-dii ayuu ciidanka ka ruqsaystay, wuxuuna u beeray dhanka ganacsiga, isagoo ilaa horraantii sagaashamaadkii ahaa ganacsade caan ka ah gobollada koonfurta Soomaaliya. Musharax guddoomiye Cabdulaahi Balaag waxa uu ka qayb qaatay dhammaan dib u heshiisiinadii dalka dibaddiisa ka dhacay ee dib loogu raadinayay dowladnimada Soomaaliya, isagoo door weyn ka soo ciyaaray shirarkii ka dhacay Itoobiya, Masar, Jabuuti iyo Kenya. Mudane Balaag waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii maamulada gobollada Baay iyo Bakool ka hana qaaday ee uu hogaaminaya Allaha u naxariistee Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, wuxuuna ka soo qabtay hoggaanka siyaasadda iyo maaliyadda ee maamulkaas. Cabdulaahi Balaag waxa uu ka soo qayb qaatay shirarkii dib u heshiisiinta ee Carta ee lagu dhisayo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliyeed ee uu hogaaminayay Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaana uu ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaankii lagu soo doortay Carta. Sidoo kale waxa uu ka soo qayb qaatay dib u heshiisiintii ka dhacday magaalada Embagati ee dalka Kenya, kaas oo sannadkii 2004-tii lagu soo dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Allaha u naxariistee Korneel Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana uu Balaag ka mid ahaa xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Embagati ee dalka Kenya. Cabdulaahi Balaag waxa uu qayb ka ahaa guddigii dib u heshiisiinta ee ku guulaystay dhismaha maamulka Koonfur Galbeed ee maanta jira, kaas oo uu ku lahaa door odaytinimo ah oo mug weyn, waxaana uu ka mid noqday wasiiradii maamulkii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Balaag intii uu ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, waxaana uu ku guulaystay dhismaha garoommada diyaaradaha ee magaalooyinka Diinsoor, Qansax Dheere iyo Baraawe, isagoo sidoo kale ballaarin iyo dib u dayactir ku sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Musharax guddoomiye Balaag waxa uu ka mid yahay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee dhowaan lagu soo doortay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu u taagan yahay qabashada guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo loo arko inuu yahay shakhsi aqoon, khibrad iyo karti u leh hoggaaminta xilligan ee baarlamaanka 11aad marxaladan kala guurka ah. Balaag waxa uu aaminsan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin in lagu hogaamiyo dastuurka ay ku heshiiyeen si loo dhammaystiro dib u heshiisiinta bulshada, taasi oo u baahan mas'uuliyad iyo hoggaan si hufan u guta. Musharax guddoomiye Cabdulaahi Balaag waa aabbale xaas iyo toddoba carruur ah oo ka kooban afar gabdhood iyo saddex wiil, waxaana uu ku dadaalay waxbaridda iyo barbaarinta ubadkiisa oo maanta qaarkood door wanaagsan ka cayaara u adeegidda bulshada.